Waa sawirka ciidanka qaran ee Soomaaliya. Haddii aad jeceshahay inaad aragto, waa dhallinyaro dhammaysatay tababar si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Laakiin waxaa fagaaraha aan ka muuqan ciidanka ku dhaawacma dagaalada oo nolosha ku dhiban. Ma awoodaan inay dagaalamaan, waxayna ciidankan sheegayaan inay tabardhigeen.
Dhaawac ay soo gaara waxaa waaye wax igu dhigeen.
I was wounded by Al Shabaab in 2010.
Waxa ay dhaawacday Al-Shabaab 2010. Si xun baan u dhaawacmay, waxaan noqday keligay, waana la dayacay xuquuqdayda. Aniga ayaana iska bixiyey qarashkii cisbitaalka. Dhakhaatiirta ayaa ii sheegay inaan caafimaad dibadda ah u baahanahay, laakiin ma awoodin. Waxaan ku dhaawacmay qarax miino nala kacday innagoo dhowr iyo 20 ah. Muddo sanad ah ma awoodin inaan shaqeeyo. Xaaskaygii waan kala tagnay, waayo waxba uma qaban karin kadib dhaawacayga. Ciidamada dowladda waxay Al-Shabaab ka saareen inta badan magaalooyinka dalka, laakiin kooxaha hubaysan weli way jiraan. Qaar badan oo ciidanka ka mid ah waxay shaqeeyaan iyagoo og inaysan nolol caadi ah helayn, waxayna ku tiirsan yihiin qoysaskooda. Mushaarkooda oo yar xataa ma helaan dhammaadka bisha. Laakiin ciidankan waxay noo sheegeen inay u shaqeeyaan dal jacayl. Cidna ma oga tirada ciidanka ugu dhimata dagaalada. Qoysas badan ayaana kali ku noqday murugta.
Ruuxan u tacsiyees iska daayay.
No one even came to check if he had
In laga tacsiiyey geerida odaygayga iska daayay, xitaa xuquuqdiisa ayaan waayay. Haddii uu ahaan lahaa askari ka mid ah ciidanka AMISOM, waxaan heli lahayn magtiisa, laakiin wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed, cid daryeeshana ma jirto. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa dafirtay inay dayacday ciidankeeda.
Mushaaraadka waa sax waaye.
Waa sax, way jirtay in mushaarku soo daaho, laakiin hadda maaha. Hadda dowladdu 50% waxay miisaaniyaddeeda ku bixisaa hay-adaha amniga si ay u hubiso baahida dhammaan ciidankeeda.
That might be welcome news for these recruits.
Tani war lagu farxo ayay u noqonaysaa geesiyaashan u diyaarsan la dagaalanka cadowga si qarankooda ay ugu badbaadiyaan.